Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamsa oo u socda Nairobi si uu uga qayb galo xafladda maashaada oo Kenya iyo Madoobe diyaariyeen, fashilka tareenka Xasan Sheekh oo hadda si cad u muuqda, iyo siyaasiyiin isaga haray tareenkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaaf culus oo ka taagan gobolka Gedo ayaan ku eegaynaa warkeennan, iyo Deni oo noqday saqiir siyaasadeed weyn oo ku fashilmay magaalada Muqdisho. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u socda magaalada Nairobi si uga qayb galo xafladda maashaada oo dowladda Kenya iyo Axmedoobe halkaas ay ku diyaariyeen. Xogo hoose uu helay Dhanka Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay toddobaadka soo aadan bartankiisa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo noqonaysa waddankii ugu horreeyey oo booqday. Inkastoo booqasho lagu sheegay ee safarkani, haddana waxaan helnay xog sheegaysa in halkaas u tegayo damaashaad iyo dabaaldeg dowladda Kenya iyo isaga la xiriirta ah, si halkaasi loogu dhigo xafladda heer sare ah, sida la sheegay oo soo qabanqaabiyeen Uhuru Kenyatta iyo Axmedoobe, sida xogta lagu helay ay sheegayso. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay in uu yahay shakhsi Soomaali Kenyaan ah oo in badan si weyn loogu yaqaan dhulka Kenya, sidoo kalena kusoo waxbartay. Waxaana la sheegay in doorashadiisi Xasan Sheekh ninkan ay uga dhigan tahay guur weyn oo Kenya usoo hoyatay, iyo in ay heshay rabitaankoodii iyo qof ka dhabeyn kara danaha Soomaaliya ay ka leeyihiin. Munaasabadda loo dhigayo ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay in 1.5 milyan ay ku baxayso, sida xogta lagu helay ay tilmaamayso. Waxaa loo diyaariyey gawaari fara badan, fanaaniin Soomaali iyo Kenyaan isugu jira iyo Afrikaan kaleba. Waxaa kasoo qeybgalaya ku dhawaad 2500 oo qofood sida la sheegay. Waxaana sidoo kale goobjoog noqon doona munaasabadaasi madaxweynaha Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdaasi Kenya, iyo Xamadoobe hogaamiyaha Jubbaland, iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliya oo ku beel ah ra-iisul wasaare Xamse. Arrintan ayay Kenya uga dhigan tahay in ay soo jiidato marka hore dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarahooda, iyagoo markaa tusinaya inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu shacbiyadda badnaa ee soo mara Soomaaliya. Hase yeeshee dhammaan inahaasi waa kuwa jiliin u muuqda oo Kenya ay ku dooneyso in ay gacanta ku dhigto guud ahaan dalkan Soomaaliya, si gaara siyaasadda arrimaha gudaha oo ay rabto in sida ay doonto ay ka yeelato. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in warqad casuumaada uu ugu soo dhiibay safiirka Soomaaliya u fadhiya ra-iisul wasaaraha si uu u geeyo, iyadoo la sheegay in munaasabadan loo ekeysiinayo mid casuumaad ah oo Kenya usu dirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Balse waxaynu ogaanay in Axmedoobe uu arrintan ku wargeliyo durba ra-iisul wasaaraha inuu siyaariyo toddobaadka soo aadan ee isku raaci doonaan Nairobi, sida xogta lagu helay ay tilmaamayso. Xaalka ayaa hadda waxaa u muuqdaa in faragelinta dowladda Kenya ee qaawan ay toos soo gashay gudaha Soomaaliya, islamarkaana markii hore Axmedoobe keliya uun uu ahaa shaqsiga ugu dhow Kenya iyo Siciidani, balse markan uu noqonayo in xitaa dowladda Kenya ay saameyn ku dhex leedahay maanta Villa Soomaaliya, taasi oo ah in cadowgii gudaheenna uu ku dhex jiro maanta oo uusan bannaanka naga jirin. Waa dareen kale iyo arrin kale oo muujinaysa qabkeenna iyo qiyamkeenna dowladnimo ee Soomaaliya oo hoos usii dhacaysa haddii aan laga hortegin dhibaatooyinka Kenya ay sameynayso, iyo haddii ra-iisul wasaare Xamse uusan isbedelin oo uusan noqon muwaadin dhab ah. Balse hadduu noqdo uu adeego Kenya, waxay noqonaysaa Soomaaliya khalaas iyo mid laga samray gebi ahaan dowladnimadii iyo hankii loogu jiray Soomaaliya oo waarta. Dhinaca kalena, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si cad u muuqda in uu waddadii uga baxay, xilli siyaasiyiin fara badan ay isaga degeen gebi ahaan in ay tareenkaasi ay sii raacaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in tareen dheereeye uu wato oo qof walba qaadi karo, hase yeeshee dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah iyo guud ahaan shacabkaba oo filayay in tareenkiisa waddo toosanna uu marin doono ayaa durba waxaa bilaabatay in qaladkii ugu weynaa uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tareenkiisa waddo qaldan uu qaaday, taasoo niyadjab iyo welweyn ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed.
Siyaasiyiinta qaarkood ayaa aaminsan in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday waddadii loogu talagalay ee saxda ahayd, islamarkaana dalkii uu halis gelinayo, taa beddelkeedana aysan sii sarnaan karin tareenka. Waxaana isaga haray tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD dad fara badan oo saameyn ku lahaa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid, oo ay ugu horeeyaan Odowaa, Farax Sheekh Cabduqaadir, Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiin kale oo dhowr ah oo la sheegay inay halkaas isaga hareen. Sidoo kale kuwo badan oo iyagu aan ka tirsanayn Damul Jadiid balse Xasan Sheekh uu ballanqaad u sameeyey ayaa markan garwaaqsaday in aysan ahayn maalintooda oo been loo sheegay. Siyaasiyiin badan oo xildhibaano ku jiraan qaarkood xitaa waxay bilaabeen durba dhaleecaynta iyo weerarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu yahay madaxweyne aanu ay aragnimadiisii ka faa'iideysan, balse fiirinaya xisbi gaar ah iyo dad ururdiimeed ka tirsan, taasi oo hadda la leeyahay Soomaaliya waxaa ka jirta Damul Jadiid iyo Al-Shabaab. Waana arrin kale oo muujinaysa in laba urur diimeed dowlad diimeed uu u talinayo, midna dhinaca kale dalka uu ka talinayo. Hase yeeshee laba fikir ay kala xambaarsan yihiin, mid waa dowladnimadii ayuu huwan yahay, midna waa kasoo horjeeda oo shacabka ayuu xasuuqayaa. Balse dowladda federaalka Soomaaliya durba waa ay bilaabatay mucaaradada weyn ay la kulmayso. Xasan Sheekh oo aan sanad jirsan ayaa durba lagu bilaabay isaga oo 30 beri jooga inuu sameeyey qaladaadkii ugu waaweynaa. Siyaasiyiin badan oo dhowr ahna tareenkaas ay gebi ahaanba ay isaga hareen. Haddii aan eegnana wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo, xilli khilaaf culus uu ka taagan yahay gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa maalmahan waxaa ka taagan culays weyn oo dhanka siyaasadda ah, xilli labadii cisho ee lasoo dhaafay loo diiday garoomada Luuq iyo Doolow inay kasoo degaan siyaasiyiin iyo dad shacab ah oo diyaaradda ay saarnaayeen, taasoo la sheegay in hawada lagu celiyey. Tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku beeray gobolkaasi Gedo ayaa weli halkaasi gacanta ku haya. Waxay ka baqdin qabaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo farageliso gobolkaasi Gedo oo gacanta loo geliyo mar kale gobolkaasi Kenya iyo Axmedoobe. Sidoo kale waxay si weyn feejignaan iyo difaac uga jiraan in Madoobe uu galaangal ku yeesho maamulkooda, iyaga oo sheegay inay yihiin gobol gaar u go'ay oo mudnaan gaara laga rabo inay siiso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Waxaa jirtay in dhowaan diyaarad ka degi lahayd garoonka Doolow iyo Luuq labadaba loo diiday, taasoo la sheegay inuu saarnaa mas-uulkii xilal ka soo qabtay gobolkaasi Gedo oo si weyn loo diidanaa. Haddaba guddoomiyihii hore ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, garabkii taageersanaa maamulka Jubbaland Axmedoobe, Maxamed Cabdulaahi Gardhuub ayaa ka warbixiyey isir istaag lagu sameeyey safar uu ku tegi lahaa gobolkaasi, iyadoo talaadadii diyaarad siday ee laga soo celiyey degmada Luuq. Sidoo kale maamulka shirkadda ee iska leh diyaaraddii mas-uulkaasi geysay gobolka Gedo ee dhibaatada ku muteysatay ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana is hor istaageen lagu eedeeyey maamulkii taabacsanaa madaxweyne Farmaajo oo weli gobolkaasi gacanta ku haya. Maxamed Gardhuub ayaa markii ugu horreysay u safray gobolkaasi kadib isbeddelkii ka dhacay Gedo, balse aragti ahaan maamulada gobolkaasi ayaa diyaaradda ku wargeliyey in guddoomiye Gardhuub aysan Muqdisho ka soo qaadi karin. Ninkan oo la hadlay warbaahinta ayaa nasiib darro ku tilmaamay in raggii safarkiisa hor istaagay ay yihiin taliskii NISA oo gobolkaasi u qaabilsanaa xilligii Farmaajo, isagoo dowladda federaalka iyo Jubbaland ugu baaqay in dhibaatada maamul ee gobolkaas ka jirta deg deg wax looga qabto. Guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradaha ahna milkiilaha diyaaradda ee laga soo celiyey gobolkaasi Gedo, Axmed Diini Cilmi, oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay maamulka ka jira gobolkaasi ay u sheegeen in ninkaas ay diyaaraddu geyso Gedo aysan rakaab xagga ka soo qaadi doonin. Guddoomiye Axmed Diini ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha dalka ay dhibaato badan ku qabaan maamul goboleedyada, sida markii ay gobolka geeyaan qof ay dhibsanayaan madaxda maamulada qaarkood, oo ay sheegeen inay tahay dhibaatada iyo culayska ugu weyn ay wajahayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.